Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Maanta taariikhda waa 7da bisha toddobaad 2025-ka, waana maalinimo Isniin ah. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa labadii beri aan soo soomaneen inuu soonka Ilaahay uu naga aqbalo. Aamiin ya Allah. Cawada waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo safar yar ayaan ku maqnaa, goordhow ayaan imid. Videoga maanta aan u soo galay waxa weeye, walaalayaal, Muqdisho ayaan tegey, cabaarko ayaan soo joogay. Marka hore isma muujinin oo markaan baxayay waa safrayaa ima dhihin. Aniga oo markaasi iska fadhiya Via Roma, meel markaasi kubshiinka laga cabo, gabar markaasi meeshaas wax ka gadanaysay ayaa igaratay, igu soo leexatay. Faceka ma lumayo, moogtahay, Sheekh Riimi miya mise riyaan ku jiraa, ay dhahday. Markaasaa waxaan idhi naftirkiisa waayaan dhahay. Markaasa waxay dhahday, horta Ilaahay waxaan kaaga baryaa, bay tiri, cimriga inuu Ilaahay ku siiyo sida markaas aad adiga inoogu ducaysid. Qiso yar oo i qabsatay baan rabaa inaan kula kulmo. Mar badan teleefonkaaga waa soo diray, waa waaye, WhatsApp kama jawaabtid. Marka waxaan rabaa jaanis inaa ii siisid inaan kula fariisto oon kuu taana taaneeyo. Waayahayaan dhahay, iiga sheekay. Qiso xanuun badan ayay iiga sheekaysay. Waa laba xaas, waa laba xaasoo laysla qabo waaye. Qiso xanuun badan ayay iiga sheekaysay. Midaas ayaan rabaa cawada inaan idiin soo gudbiyo. La soco video ilaa dhamaadkiisa insha Allah. Channelkeeni labaad ee Sheekh Riimi Show ee korkan sare aad u jeedaan, riyooyin ayaan rabaa inaan ku bilaabo cawada. Riyooyinkaas ayaan waxaan rabaa inaan halkaas aan kasoo gudbiyo. Fadlan na soo raac haddii aad danaynaysid. Dadka riyooyinka danaynayo waxaan ka codsanaya inay channelkan subscribe ay noo soo dhahaan, ay nagu soo biraan insha Allah, gambeelkan ay furtaan si ay ula socdaan wax kastoo cusub aan soo gelin doono insha Allah biidni Illahi alkariim. Commentiga hoosna waa usoo qorayaa, ii sheeg adiga, commentigana hoos ayaan usoo saarayaa linkiga si markaasi aad u taabato, si toosa ayuu Sheekh Riimi Show kuu geynayaa. Riyooyinkana haddeertaanba aad kan iga daawanaysid way yaallaan. Kan markaad dhammaysato kaas furo oo riyooyinkaas markaas waxaa laga yaabaa riyooyin aad adiga aragto inay ku jiraan ayaa dhici kartaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Balse intaan horta halkaas ayaan uga baxayaa intaasi, intaan idiin soo gudbinin qisadan cajiibka ah cawada. Walaalayaal, gabar waxaa jirta UK degan oo Amatullaahi la dhahayo. Hadda ka hor 25 waayeello, islaamo maamooyin ah oo waayeello ah ayay iid siisay. Dhar ayay u gaday, waa jalbaab iyo diraciisa iyo gogorad iyo kabo. Afar shay inay ahaayeen ayaan u malaynayaa. Garbasaaraa ku jirtay, cafwan, shan shay ay ahaayeen. Shan shay waa jilbaab, diraciisa, garbasaarkiisa, gogoradiisa, kobaheeda. Rabbi, shan shay ayay ahaayeen. 25 qofood keligeeda ayaa u labistay. Axibatii fillah, iidda la soo dhaafayay ma aha, tii Carafa ma aha, tii Soonfurna ma aha, waa tii Soonfur kasii horeysay waaye haddaanan qaldaneen. Si fiican ayay u iideen. Iiddii Soonfur markay soo dhoweyd way ii imaadeen. Waxay dhaheen, maamooyin lasoo xulay ayay ahaayeen, qaarkood weelaawayaal waaye, qaarkoodna awlaadooda nolosha ay ka dhaceen, ciyaal suuqiin ee qaarkoodna wiilashii markaasi gacanta ku hayeen way ka geeriyoodeen.
Wax ay haayaan malaha, dad lasoo xulay waaye, dad marada ugu jirto aan iska bedelaynin waaye. Iyada lay dhaqanayaan, hadday jeexanto iyaga lay tolanayaan ayay ahayd. Haddana kaaga daran, dad lasoo xulay ahlu salaad ah ayay ahaayeen. Dad waxaa jiro saas camal ee duruuf hayso aan salaad lahaynaa jirto, laakiin kuwani waa ahlu salaad. Allahu akbar. Ilaahay baa gabadhaas waafajiyey. Way igu soo laabteen iidii hadda. Waxaan dhahay insha Allah kolley gabadhii mashquul ahaayo ii sheeg adiga. Marka waxaan dhahay dad kaleenta ayaan idin fiirfiirinayaa. Waa ilaaway, mashquulkayga iska badan. Iidii Caarafo ayaan haddana ballamiyey, haddana waa ilaaway. Axibatii fillaah, waxaan aaday Muqdisho ayaan iidii ku soo iiday. Muqdisho ayaan aaday. Markii hadda aan imid, fiidiyogan inaan duubo iyaga ayaa igu kalifay. Galabta ayay ii imaadeen, waxayna yidhaheen, sheekhow, diraacigii waagii dirac kaleenta xaaraanay naga tahay. Ergay soo dirsadeen saddex qofood ah. Waa la fariistay, wayba wataanbo kabihii horta wayba dhammaadeen, iska dhaaf. Qaarkood dacsay wataan oo gogo'ay, qaarkoodna kobo oo kala nooc nooc ah ayay wataan. Dharkii maalinkii, jalbaabkii maalinkii isagoo kabkaban toltolan ayay wataan. Kuwaanaan ku tukanaa addoomanka Ilaahay. Qof ina soo eega lama waynaye, nasiibkeenaan qabnaaye. 25kii anagu waa isku xirannahay, haddana dharkii oo kale noo raadi ayay dhaheen. Gabadhan aan idiin sheegay Amatullaahi la dhahaayo, ii sheeg adiga, hal qofood ayay ahayd, 25 qofood baahidooda ayay goysay. Maanta waxaan rabaa 25kan qofood, 25 qofood inuu Ilaahay u soo bixiyo oo qof kasto hal maamo uu u labiso. Waa jalbaabkeedii, direeceedii, garbasaarteedii, gogoradeedii iyo kabaheeda, shan shay waaye. Markii la tooltolaareeyana $20 ay ku fadhiisanaysaa calaa maamadii, waa $20. Haddii hooyadaa ay geeriyootay, u soo niyeyso dharkii loogu tukan lahay, ajar Allah ka gaarsiiyey. Maamadan waa yacni maamooyinkan waayeelada ah aan u labisno, axibatii fillaah. Laakiin qof calooshiisana eber ay tahay oo wuxuu dhar gashtan aysan lahayn, amaba jeexjeexan, amaba ka gaabteen, soo kaduuteen, annagoo xayi ah, anigoo xayi ah, anigoo carabkayga qaba iyo adinkoo oo wax kasto aan soo gudbino nala qaadaan, maya, hayhaat hayhaat, ma anfacayso. Daba walaalayaal, maamooyinkaas inaan u gurmano ayaa loo baahan yahay, axibatii fillah. Maxaan ugu gurmanaya? Haddii hal qof uu dhaho, Sheekh Rimiyow, 25kaasi anaa u labisaayo, faatixa iiga soo qaad, haddii la dhaho, qofkii dhahaayo diyaar waaye, waxay noqonaysaa, cafwan, 25 haween lagu dhuftay 20 waa $500 waay, axibatii fillah. Qof ahlu iimaan ah wuxuu dhihi karaa aniga halaygu faatixeeyo. Waxaan idiin soo gelin doonaa iyagiyo farxayaan oo ducaynayaan. Hadda korta waa ogtihiin islaan oo jiisaha ku jirtay oo lugta ii sheeg adiga alwaax ugu jiro. Biidni illahi alkariim waa idiin soo ducaynayaan. Waa maamooyin faqiiro ah, kunkii shilin ay helaan ama halkii dollar ay helaan, yacni dhuunta waxay mariyaan ay ku gadanayaan, dhar kuma gadanayaan, maba awoodaanbo. Shilinkii ay helaan dhuuntoodiiaba ma garanaysaaye u joogtabo. Waa dad dad la jooga ma aha, waa dad keligooda ah, keligooda nool, ama iyaga isla nool, qaarkood isla nool, isweheshada, issoo urursaday. Yani waayeelada ayaa la dhahaa. Waayeel oo wiilkeeda jooga ama gabadheeda joogta maka hadlooy kuwaas afaarahooda kuma jiri aniga. Kuwaan ama waa weelaawayaal ama waa keligooda ama wiilashooda waa geeriyoodeen, dagaal ha ku geeriyoodaano, cudur ha uga geeriyaano. Gabdhahooda qaarkood ishag adiga garooba waaye, waa la furay, waxay u haayaan ma laha. Dadkaas waaye. Maamooyinkan aan u gargaarno. 25kan lambarkan meeshaan ku qoran ayaad noogu soo hagaajinaysaa biidnillahi kariim. Lambarkii masaajidka waaye, waa 25261. Marka la dhaho waa 2 40 12 95. Masjid Nuur Bergeron ayaa kuu soo baxayo. Axibatii fillah, tan maamooyinka waaye. Masjidkiina maadaama hadda aan soo laabtay, waxaan rabaa inaan meeshiisa ka ambaqaado biidni illahi alkariim. Maanta waa Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, afartan beri ayaan waxaan rabaa inaan ururino, ayaa waxaan doonaynaa inaan ururino 50 kiish oo shamiindaha. Dhagxaan wax waa yaalaan, ciidna way noo taashaa. Shamiinda la'aan ayaan nahay si aan hawshii aan u bilowno, aasaaskii aan ugu bilowno insha Allah biidni illahi alkariim. Isagana saasoo kale, qofkii halkii kiish waa $9 waaye. 50kaas kiish 450 ayay qaadanaysaa. Maamooyinka iyo kiish shamiindada ah hal qof ahlu iimaana waa isku qaadan karaa. 950 waay, $1000 xitaa ma gaarayso. Laakiin annaga waxaan dhihi lahayn maamooyinkaas 25ka qofood min hal qof, min hal maamo, min hal qof oo hal maamo u labiso, dar Ilaahina ugu labiso ayaan halkaan uga baaqaynaa. 50kaa kiish oo shamiindada ah waxaan u wacaynaa shan qofood oo min qofkiiba 10 kiish shamiinda ah la baxo. Halkii kiish shamiinda ahna waa $9. Lambarkana waa isla kan meeshan ku qoran, waa 25261. Marka la dhaho waa 2 40 12 95. EVC Dahab waa uu leeyahay. Magac kuu soo baxayna waa Masjidu Nuur Beerjiroon. Intaasaan uga baxaya insha Allah. Haddaba qisadeydii ayaan bilaabayaa, waayo waqtiga igu dheeraanayo. Waxaan rabay inaan idinkaga sheekeeyo safarkayga markaan galayay. Waa duubay waqti waxaan ku toosay markaan bixinin, roob ma da'aynin, waa la wareegana. Ani dayaarad ma raacay, waa ogtihiin dayaarad hadda ka hor inaan phobia ka qaaday, phobiaan ka qabaa dayaarad. Dayaarad ma raacay, hal maraan raacaya, maalinkaan cimro aadayo ama maalinkaan xaj aadayo biidni illaahi alkariim baan ka raacaya. Xilli kale horteeda ka tahay inaan raaco. Waddada ayaan marayaa, dhulka ayaan marayaa. Awal mootaan ku safri jiray, mootadana hooyo Ilaahay khayr ha siiya, alwaalida, Ilaahay hanoo xafidee, ayaa diiday inaan mooto ku safro abadan, ama iska joogay dhahday, waxba ay soo booqanin, haddii kalemaho baabuur soo raac. Diyaar anaaba ka diidaybo. Wabilahi towfiiq. Marka mar kale aan idiin soo gudbinayaa waxyaabahan la kulmay. Waddada caadi ahayd markaan Ceel Bashiir meel la dhahayo aan maraynay, laamiga lama maraayo, waa lasoo wareeganayaa. Xilli aan xilligaan dhiiqada aan ahayn waa lasoo wareeganayaa, xilliga laakiin dhiiqada ay tahay laamigaa la maraya. Ayadoon dhiiqa ahayn aan meesha ku toosnay. Markaan Ceel Bashiir aan dhaafnay ayaa roobkii imaaday. Meelaan usoo laabana ma laha, dhiiqo waaye. Horey waxaan isdhehaynay ka gaarsiiye, ka gaarsiiye, hore wax maba jiraane. Horey unbaan usii galnay dhiiqada. Waa idinkaga sheekeyn doonaa biidni illahi alkariim. Isbitaalna waa aaday. Isbitaalkaasna wixii aan u aaday, sababtaan u aaday, waan idinkaga soo sheekeyn doonaa biidni illahi alkariim. Laakiin qisadan aan u gudagalno. Axibatii fillaah, gabadha waxay dhahday: "Sheekh Riimiyow, aniga waxaan ahay," bay tiri, "minyaro ayaan ahay, min weyne ayaa iga horeysay, weligeeda ma dhalin," bay tiri. Muddo waxay isqabeen ninka 15 sano, wax way u dhali weysay. Aniga iyo ninka jecel iskuma guursaneen, waalidkayga ayuu iga soo doontay. Anna gabar gurijoog ayaan ahay, yacni maqabi ayaan ahay. Shukaansi waxaas ma ka siinin. Halkii qof albaabka iisoo gargaraacay inaan iska yeelo, maadaama aabahey uu iisoo dhinac maray oo aabaheyna iga codsaday oo iigu soo maahmaahay gabar amaba guntirigata kaaga jirto ama gota kaaga jirta, dhahay gabadhaydii ninkan raac. Waa ogolaaday dhahday. Wax saasee lagama qaadin. Ii sheeg adiga, aroos yar ayuu bixiyey, meherkayga xataa $100 ayuu ahay. Marka waxay dhahday, qisada intay ka bilaabanaysaa bay tiri. Marka waxay tiri, gabdhaha hadday kulkulul yihiinna waa kulul yihiin aa la dhahaa, looma soo dhowaada. Laakiin bay tiri, hadday laakiin jilicsan yihiin ay hoos ku dudugayaan, waa lagu soo fududaadaa, waa loo soo dhowaadaa, laakiin Ilaahay baa garabkooda ah bay tiri. Allahu akbar, hadal weyn bay dhahday, wallahi waa runteeda. Gabadhii marka waxay dhahday, qisada intay ka bilaabanaysaa bay dhahday. Islaantii oo aniga iga horeysay 15-ka sano la qabay, markii hore ninka asagaa ayadaaba dhahdaybo naag raadso.
Haddii kale anaa kuu raadinayo. Ninka wuxuu dhahayaa la dhahay, naag gurigay dhisto ayay gacanteeda ku dumisaa la dhahayaa la dhahay. Gurigii ay gacanteeda ku dhisto ayay haddana gacanteeda ku dumisaa la dhahayaa la dhahay. Run ahaa been aha ma aqaani aniga, laakiin ninka saasaa la dhahay. Maadaama saas la dhahay, anaa keensanayo dhahay. Isagiina aniga ayuu Ilaahay calaf iga ka yani ii geliyey, aniga ayuu i keensaday. Laba meel ayaana na kala dejiyey bay dhahday. Aniga waxaa lay dejiyey bay dhahday Xamar Jab, ayadana waxa ay degan tahay Waa Beri, iskuma dhoweyn. Maalinkii arooskayga way soo cilaamatay, dahabay isku soo rartay, way ka khidmaynaysay bay dhahday arooskayga. Dadka dhan waxay dhahayeen, maasha Allah, heblaayoy, magaceed ma sheegaye, heblaayoy, wallaahi waxaa heshay oori maa la dhahaa naagta lala qabo, maxaa la dhahaa? Xaasil naag lagula qabo fiican ayaa heshay. Intee laga arkaa bay tiri naag arooskii ninkeeda ka khidmaynayso? Aniga marka saas lay dhahayo waa farxaya bay dhahday. Walaashay iga weyn ayaanba ka dhigan ayaan niyadda gashtay. Ilaan waxay dhahday masiibaaba ii dambeysay dhahday, imtixaan ayaaba ii dambeeyay dhahday. Dhibaatada igu dhacday qof kaleente armayna ku dhicin ayaan aaminsanahay bay dhahday. Axibatii fillah, qaybtan waa qaybtii koowaad. Qaybta labaad ayaan dhammaystiran doonaa biidni illaahi alkariim, qisadii oo aad iyo aad u xiiso badan. La soco qaybta dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.